وبالتحديد أنا بقول 2027 بتكون إسرائيل مش موجودة.
لماذا هذا التاريخ؟
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم. القرآن حدثنا أن الأجيال تتغير كل 40 سنة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asheykh Axmed Yaasiin, aasaasaha xarakada Xamaas 1997dii. Cadkaas aan daawannay waa muuqaal Sheekh Axmed Yaasiin laga duubay 1999kii kanaalka Aljaziira, Axmed Mansuur. Wakhtigaas Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu qiyaasay shay micnaha ay ka dhinayd 27 sano. 99kii isagoo joogo ayuu qiyaasay. Waxa uu cuskanaya waan arki doonaa micnaha maxaa keenaya inuu taariikhdaas xadido, inuu dhaho isagoo micnaha 1999kii joogo, inuu dhaho Israa'iil waxay dhici doontaa 2027ka, micnaha 27 sano. Weliba kulanku wuxuu ahaa, aan dhahno, yani waraysigan wuxuu ahaa bilowgii bishii shanaad oo kale, yani qiyaasii 28 sano ku dhowaad, yani 28 sano. Adigoo maanta 28 sano shay aana la gaarin leh micnaha waxaas waxaas ayaa dhici doona. Waraysigaas lala sameeyey wakhtigaas 99kii ayuu ku sheegay in uu qiyaasayo isagoo xiganayo waxyaabahan aan mawduuca aan ku arki doono, ayuu yidhi Israa'iil wakhtigaas ayaa u dambayso. Inta aanan sii gelin qaybta kale ee muuqaalkan oo aan ku sheegayno yani waraysigan iyo waxyaabaha Sheekh Axmed Yaasiin uu cuskanayo, uu leeyahay Israa'iil wakhtigaasi wakhtigaas ay dhacaysaa. Sheekh Axmed Yaasiin, munaadil muqaawim, Cumar Mukhtaarka Falastiin, asagoo dhalinyaro ayaa waxaa ku dhacay naafo, curyaan ayuu noqday, dhabarkay wax ka gaareen asagoo yani asagii dhalinyaro meel ku ciyaarayo. Noloshiisa wuxuu ku dhammaystay ama intuu noolaa waxay ahayd kursigaas inuu ku fadhiyey, laakiin wuxuu haystay carab iyo maskax fiyow. Wuxuu ka mid ahaa Falastiiniyiinta wax badan ku soo jiray ama sanadyo badan ku soo qaatay xabsiyada Israa'iil, lamana soo dayn lahayne wuxuu ku soo baxay isdhaafsi maxaabiis. Mar walba wuxuu ku soo celcelin jiray adduunkan waxa qiimea inuuna u lahayn, waxa uu rajeynaya ay tahay Ilahay dartii inuu u dhinto. 2004tii asagoo salaada fajarka soo tukaday, masjidka ka soo baxay, gurigiisa u socdo, rag qaraabadiisa, wiilal uu dhalay iyo rag kale oo dabcan Xamaas ka mid ay la socdaan, kursigaas lagu riixayo, ayaa waxaa bartilmaameedsaday diyaarado dagaal Israa'iil ay leedahay. Kadibna hilibkiisa iyo kursigii uu saarna ayaa isku milmay. Jirkaas daciifka ah ee kursigaas ku fadhiyey ayaa waxaa ku habsaday gantaal diyaaradahaas laga soo riday. Xitaa jirka, yani hilibkiisi midba meel ayaa laga soo qaaday Sheekh Axmed Yaasiin.
صور لبقايا كرسي متحرك لرجل عجوز ستبقى إلى ما شاء الله عنوانا لصلف إسرائيل وغيها وتجردها من أي قيم سماوية وأعراف أرضية. مزقت الصواريخ جسد الشيخ النحيل مع أول خيوط الفجر بينما هو عائد من المسجد إلى منزله.
Laakiin rag ayuu ka tegey. Dhallinyarada maanta Israa'iil sidaas u galaayo, xeryaha askarta u daadanaya, gantaalada ku garaacaya magaalooyinkooda, wakhtigaas dhagax waxaan in ma ayna haysanin. 2003dii, 2004tii, yani wakhtigii Xamaas la aasaasay, warkeeda atfaal alxijaara, carruurtii dhagaxa. Maanta gantaalle iyo waxay haystaan madaafiic. Haddabaan ogalno waraysigan yani muhiimka ah runtii taariikhigana. Axmed Mansuur ayaa weydiinayo wakhtigaas, micnaha 99kii waxaa ka soo wareegatay 50 sano ku dhawaaqidii Israa'iil. 50 sano ayaa ka soo wareegatay Israa'iil markii lagu dhawaaqay in la aasaasay. Haddaba sideed u aragtaa ka Axmed Yaasiin ahaan mustaqbalka nidaamkan, sideed u aragtaa?
كشاهد على عصر وعلى قيام دولة إسرائيل في عام 48 ومرور 50 عاما على قيام هذه الدولة، ما هي رؤيتك لمستقبلها؟
Marka koobaad jawaabtu waxay ahayd Israa'iil micnaha waxay ku istaagtay, waxay ku dhalatay dulmi iyo kufsi, micnaha dhul ayna lahayn inay xoog ku qaadatay, dulmi iyo boob. Cid walba oo ku dhisan dulmi iyo boob masiirkoodu waa eber, micnaha waa qowlan waaxidan kelmadaha ugu horeeyo. Cid walbaoo dulmi iyo boob ku istaagtay masiirkoodu waa damaar, waa eber.
أنا أقول أن إسرائيل قامت على الظلم والاغتصاب، فكل كيان يقوم على الظلم والاغتصاب مصيره الدمار.
Marka Axmed Mansuur ayaa weydiinayo, yani xitaa haddii ay awood leedahay, micnaha taangiye ayay haystaan, diyaarado ayay leeyihiin, hub nukleer ayay haystaan, yani xitaa awooddii u saamaxaysa in ay sii jirto xitaa hadday leeyihiin, soo sidee ku dhici?
حتى لو يملك القوة التي تؤهله للبقاء.
القوة لا تدوم، قلت أن القوة في العالم لا تدوم لأحد. الطفل يبدأ طفل، ثم مراهق، ثم شباب، ثم كاهل، ثم شيخ، خلاص. تلك الدول، تلك عمر الدول تبدأ وتبدأ وتبدأ تنتهي للاندثار، ما في فائدة.
وفي أي مرحلة إسرائيل الآن؟
Marka wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, awoodda micnaha cid ay baaqi weligeed u ahaanaysa ma lahan, awoodda cid weligeed awood badnaanaysa ma lahan, laa taduumu liaxad. Wuxuu ku tilmaamaya micnaha sida bini aadamka oo kale, caruur yaryar, kadibna dhallinyaro, kadibna rag kahal oo xooggan, kadibna rag waaweyn, kadibna odaynimo la noqonay la daciifayo. Dowladahana waa sidaas oo kale, dowlad walba iyo micnaha imberatoriyad walba, nidaam walba sida bini aadamka maraaxisha bini aadamka uu mar ayuu maraa. Okay, waxaa imaanaysa su'aal ah, waana su'aasha uu weydiinaya Axmed Mansuur oo ah, haddaba Israa'iil hadda marxaladay ku jirtaa?
وفي أي مرحلة إسرائيل الآن؟
Inta aanan u gelin jawaabta ugu muhiimsan xalaqadan, wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, in shaa Allah Israa'iil way zuulaysaa, Israa'iil way zuulaysaa, waxayna zuulaysaa yacni rubaca ugu horeeyo qarnigaas soo socda. Markaas lama gaarin 2000 iyo wax, yani qarnigan hadda aan ku jirna 21aad lama gaarin. Qarniga soo socda rubaca ugu horeeya, qaybaha ugu horeeya ayay dhacaysaa. Gaar ahaan wuxuu leeyahay 2027-ka.
أنا أقول إن إسرائيل بائدة إن شاء الله في القرن القادم في الربع الأول منه، وبالتحديد أنا بقول 2027 بتكون إسرائيل مش موجودة.
Axmed Mansuur ayaa weydiinaya sabab, micnaha maxaad u xigatay, maxaad u tiri taariikhdan, maxaad ku dooratay, micnaha maxaad u tiri 2027-ka ayay Israa'iil dhacaysaa?
لماذا هذا التاريخ؟
Haddaba jawaabtaan aragno Sheekh Axmed Yaasiin. Jawaabta ugu muhiimsan su'aashaas maxaad ku dooratay taariikhdan waxaa nooga jawaabayo Sheekh Axmed Yaasiin. Wuxuu yidhi sababtaan u xadiday 2027-ka inay Israa'iil dhacaysa waa in aan rumaysanahay Qur'aanka, in aan rumaysanahay Qur'aanka. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu leeyahay asagoo Qur'aanka micnaha istishfaaf isagoo soo xiganayo micnaha qiyaasaadka ummadaha iyo shucuubta sida ay kale yihiin iyo waqtiga, wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, Qur'aanka haddii aad u fiiriso ummadaha 40kii sanaba way isbedelaan, 40kii sanaba way isbedelaan.
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم. القرآن حدثنا أن الأجيال تتغير كل 40 سنة. في الأربعين الأولى كانت عندنا نكبة، في الأربعين الثانية بدأت عندنا انتفاضة ومواجهة وتحدي وقتال وقنابل. في الأربعين الثالثة تكون النهاية إن شاء الله تعالى.
Okay, qadiyadda Falastiin markii la fiiriyo 40kii sane ee ugu horreysay waxay ahayd annakba, erey micnaha Falastiiniyiinta ay adeegsadaan oo loola jeedo 1948-dii wixii ka soo bilowday. Annakba micnaha musiibadii qixitaanka haayaanka Yuhuuddu ay qabsadeen inta badan dhulka, dadka ay tuulooyinka ka barakiciyeen, dadka ay guryahooda, magaalooyinka, dhulka, beerahooda, wax walba ay ka barakiciyeen. Markaas ayaa loo yaqaanaa annakba. 40ka hore wuxuu ahaa annakbadaas, 40kii dambena waa iska caabin, al-intifaada, micnaha kacdoon, muqaawama, in la iska caabiyo. Intifaadada Falastiin waxay bilaabatay 1987-dii, micnaha qiyaastii iyadoo 40 sano ay kasoo wareegatay markii lagu dhawaaqay micnaha mashruucaas gumaysiga. 40kaas, labadaas 40 markii laga soo tago, 40ka ugu horeeya oo annakba oo dhulka la qabsaday, dadkuna ay ku jireen micnaha xaalad ihaana, bahdil, cid iska caabinaysana aysan jirin, micnaha ilaa iyo aan dhahno waqtigaas sagaashan iyo kun sideed 1987-dii waqtigaas kacdoonka uu bilowday. Gudaha Falastiin dhacdooyin badan kama dhici jirin, gumaysiga ayaa haystay, micnaha Yuhuud ayaa haysatay. Laakiin 1987-daas ayay bilaabatay kacdoonka dhagaxa. Waata la dhahaa maanta micnaha caruurtii dhagaxa adeegsan jiray, caruurtii ay dhaleen maanta, ama xitaa ayaga oo maanta rag kuhuul ah, afartameeye, soddomeeye ah, maanta waxay adeegsanayaan gantaaladaas. 40ka xiga markii laga soo bilaabo micnaha xilligii kacdoonka uu dhacay oo kun sagaal boqol iyo micnaha siddeetan iyo toddobadii ah ilaa iyo 2027-ka, micnaha 40kaas sano waa 40ka micnaha guusha, yani waa la xoogeystay, waa la wax kastaa isbedelay, hub ayaa la helay, khibrad ayaa la helay. Waan rajaynaynaa insha Allah in 2027-ka ay noqoto dhammaadka nidaamkaas. Saddexdaas 40 Markii kasoo war, yani hadda haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa dagaal walboo dhacayo. Yani hadda dagaalkan qof kastoo Yuhuudi ah marna isma lahayn, micnaha gumaystayaashaas marna ismay lahayn micnaha sidaanoo kale ayaa dhici doonto. Ciidamadiini in xeryaha iyagoo ku jira la qafaasho, magaalooyin dhan in laga cayriyo, boqolaal Yuhuud ay dhintaan markii ugu horreysay taariikhdooda. Loolankan markaan ka hadlayno, yani dagaaladii dhici jiray, dhex mari jiray Israa'iil iyo Carabta, micnaha ciidamada Carabta ee aslan lagu tababaray waxay ka duwan yihiin mala ciidankii Maraykanka oo Afghanistan ka sameeyey intooda badan waxay ka duwan yihiin malahan. Saacadaa lagu jebiyey dagaalkii 6da saacadood ahaa, 6 saac waa lagu qorxiyaa. Wuxuu ahaa micnaha lixda micnaha maalin waa lagu qorxiyaa, waatan la dhaho dagaalkii 6da maalin waa lagu qorxiyaa, laakiin wuxuu ahaa yani 6 saacaad bes, 6 saacadood ayay Yuhuud meel walba ku qabsadeen: jasiiradda Sayna, buuraleyda Juulaan ee Suuriya, beeraha Masaaric Shabca, daanta Galbeed, Qudus. Inta badan ciidamo micnaha laa mabaadi' fiican ah, waxay aaminsan yihiin aadan aan la aqoon, intooda badan isticmaar tababaray. Yani ma kula tahay askari micnaha uu tababarayo mathalan, yani hadda adiga Soomaali ahaan askari uu Xabashi tababarayo, تخيل يعني تخيل ila sawir kaliya, macnaha ila sawir kaliya caqliyan, askari uu nin Etoobiyaan ah tababaraya, dad baa micnaha wax ka sugayay. Askarta macnaha Carabta sidaasoo kale inta badan dagaal kastoo Israa'iil ay la gasho, micnaha askarta Israa'iiliinta ayagoo qoslaya dagaalka geli jireen, askariga Carabiga oo cararaya. Laakiin maanta xaalka arag, yani marxalad waxaan maraynaa Maraykanka uu dha aslan nidaamkan meesha in laga saaraa laga yaabaa, aan ciidamo u diro. Maraakiibta dagaalka Maraykanka ay xeebaha gaaf wareegayaan badda cas, cafwan, waxaa ula jeedaa badda dhexe ee badda Mediterraneanka, Alabyad Almutawasit, oo markii hore la dhihi jiray Baxru Ruum. Yani waxii dagaal dhacayay 1948-dii kasoo bilaabatay ma dhicin yani xaaladan dharbaaxadan intaan la eg. Yani arrinkan wuxuu gaaray in aslan ay isku dhex yaacaan, micnaha waxaa ka lumay miisaanka ayaa ka lumay Israa'iil, micnaha miisaanka ayaa ka lumay. Ciidankii qaabilsanaa hareeraha Gaza inta micnaha aslan guutooyinkii, sida hadda wax yar ka hor uu sheegayay inta mawduucan aan duubin Abu Cubayda afhayeenka Qasaam, micnaha guutada wuxuu yidhi ku hareereysnaad aslan loogu talagalay Gaza inay la dagaalanto, dhammaantood khadka ayaan ka saaray, waan burburinay. Dagaaladii Masar, dagaaladii maxay ahayd Carabta dhex mari jiray 6da maalin oo intaasoo waddanada Carbeed ay ka qayb galayeen ciidamo wax mabaadi'i qiyam aanan rumaysnayn, kadibna ahaa yani la iska jabinayay. Laa, maanta waxaa jooga dhalinyaro raba inay dhintaan, waan aragnaa. Marka hadduu hadda dagaalkan sidan yahay, yani waxaas dharbaaxadaas ay ku dhacaysa Yuhuudda, dabcan kumanaan rayid ay laynayaan ayagana. Magaalada Gaza waa kuwaas u bedelay yani qabri wadareed. Maxaad u malayn insha Allah yani andhahan 4 sano kadib lacala dagaal hadduu qarxo, yani 5 sano kadib, 10 sano kadib dagaal hadduu qarxo, xaalkooda siduu noqon? Yani intooda badan Yuhuudda aslan waxay haystaan baasaboorro, intooda badan aslan yani Yurub iyo Maraykan ay ka imaadeen, meelahaas ay ka imaadeen. Yani berri hadduu dhaco dagaal kale oo xaalku ay ark way wada cararayaan. Hadda xitaa fiir dagaal kastoo dhaco, yani hadda Turkiga waxaa gaaray yani baasaboorro ajnabi ayay wataan, Maraykan ayay wataan, Ukraine ayay wataan, Ruush ayay wataan, Poland, macnaha Yuhuud aslan meelahaas laga keenay, Jarmal ayay wataan. Turkiga isku shubeen, micnaha way carareen. Marka dagaalka hadduu sii xogaysto dhammaantood way cararayaan. Yani kun sagaal aan dhahno 2027-ka insha Allah haddii ay is arkaan, yani iyadoo meesha ciid dadba una joogeen aslan, Yuhuud dhan ay qaxeen, meesha keliya dhowr bamba nuclear ay taalla yay u adeegsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa biidni illah, biidni illah. Dabcan cid cilmu gheybka taqaana ma lahan, Ilahay keliya unbaa yaqaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allah yaa rab in mashruucaas gumaysiga uu soo dhammaado, wax ka badan 70 sano musiiba, Allahu almustacaan. Kilibkan yarka cadkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan Sheekh Axmed Yaasiin. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.